Calaa xaasil tilmaanta la yidhaha tabliiq gaadhsiin ambiyadaa iska leh. Qolaa maanta la baxday weeyaan oo dheh annagu tabliiq baaba nala yidhaahdaa. Tabliiq marka ha la baxeene maxay ku gaadhsiinayaan ma taqaan? Kitaabka aad akhrisanayso ka soo tag bay ku leeyihiin. Oo hadda tabliiq diintaa laga taga dhahaya, ambiyadii magacoodiid ba wadatiin. Magac ambiye in lala baxa marka hore qalad aheedba, adinku maridin magacaan, idiinmana waajibin tilmaantaanu. Ummadda uma akhriyaan, dugsiye qur'aan uma dhigaan, ilaa dadka qur'aankaa la baraa oo nabigeenna qur'aanka kariimkaa baa laga soo guuriyey. Ayagu dadka qur'aanka ma baraan, ma akhriyaan tafaasiirta oo inta dadka noqdaan caalimiin, tabliiq caalimoo kitaab fasiraya oo tafsiir loogu socdo weligaa indhasaari maysid, weligaaba ha sugintaas. Muxadisiin ma aha oo dadka inta axaadiista baraan tabliiq axaadiis ummadda baraya weligaa indhasaari maysid. Fuqaha maaha oo dadka cilmiga fiqhiga ah tabliiq baraya arki maysid. Luqawiyiin maaha oo tabliiq laga baranayo sarfiga iyo balaaqada iyo mandiqa iyo kulligood waxa ayagaanba baranba. Qofku ummadda wuxuu bari karaa wuxuu isagu barto. Ayaga mabda'ooda wuxuu ku dhisan yahay in la socdo oo nin walbaa boorsada dhabarka saarto oo la wareego oo magaalaba mar la tago. Kuma dhisna in cilmi la barto, kuma dhisna in qur'aan la barto, kuma dhisna in fiqhi la barto. Dadka in la barana kuma dhisna, shuqulkoodba maahanba, hawshooda maahanba. Ninkii ugu horreeyey oo tabliiq bilaabay Moxamed ibnu Ilyaas Alhindi baa la yidhaahdaa. Waddanka Hindi buu ka soo baxay. Habeen madow buu jiiftay, uu soo kacay. Markaasuu inta ummadda iskugu yeero wuxuu yidhi, aniga waxaa lay tusiyey barnaamijka nuucaana inaan ku shaqayno, oon jawlo samayno, oon wareeg samayno, oo dadka aan wareegno, wareegga diinta lagu gaadhsii karo. Laga bilaabo maalinkaas socodkii bilowday ilaa hadda boorsooyinkii waa oon la wataa weeyaan, lama dhigin. Maalinkaas sidii loo bilaabay boorsooyinkii baa la wataa. Mabda'a tabliiqoo dhan nin qarwey buu ka bilowday, qarowgaasuu ka soo bilowday weeyaan. Moxamed binu Ilyaas ayuu ka soo bilowday, wuu qarwey. Qof alla qofkay soo wadaan oo ay maalinka dambe wadaanna wahaabiyada ka sii qaadata.